Qarax gaari lagu soo xiray ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga dekedda magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa keen inuu sheegay in qarax loogu xiray gaarigiisii sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Dhoore. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa sheegay inuu dhaawac culus soo gaaray, balse loola cararay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala Muqdisho si halkaasi loogu dabiibo xaaladiisa caafimaada. Gaariga qarxe ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa Saaruf oo la tilmaamay inay leeyihiin booliiska Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in gaariga qarxay uu saameeyey kaalin shidaal oo goobta qaraxa ka dhacay ka agdhowaa.
Taliyaha guud ee ciidamada Puntland ayaa sheegay inay qabteen xubno Shabaab ah oo ka yimid deegaanada Somaliland, sida warkan uu ku haya waryaheenna Cumar Maxamed Soomane.
Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland, sareeya gaas Yaasiin Cumar Dheeri, oo waraysi siiyey qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey socdaal maalmihii lasoo dhaafay uu ku maray talisyada kala duwan ee ciidanka difaaca Puntland ay ku leeyihiin gobolka Sanaag iyo qaybo ka mid a buuraleyda Caalmadow oo ka tirsan gobolka Bari. Taliyaha ayaa ku celiyey eedeyn culus oo dhowaan uu u jeediyey Somaliland, taasi oo ahayd in Al-Shabaab iyo Somaliland isbahaysi ay leeyihiin, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu soo hadal qaaday in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la qabtay ay qirteen inay ka yimaadeen dhanka deegaanada Somaliland. Taliyaha oo arrimahaasi warbaahinta kaga warbixinayey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Nimankii hadda ugu dambeeyey oo aanu ku qabannay buurtaas Baran agteeda ah, waanu ku qabannay Kalgubataale iyo soonaheedaas agteeda. Shan nin bay ahaayeen oo Laankuruusi watahoo sahay iyo agab u siday nimanka Al-Shabaabka ah. Nimankaasi waxay ka yimaadeen Burco iyo Beer iyo inta halkaasahoo waqooyiga ah bay ka yimaadeen. Waxayna wadeen agab ay u wadeen nimankaa buurta jooga. Marka isbahaysigaasaa jira, Ilaahay idankiisna waa ku filannahay oo ummadayda waa daafacanayn. Maye, waxay noo sheegeen inay sahayda iyo agabka ay wataan inay ka soo qaateen Somaliland, ama ha ka soo iibsadeen ama ha ka soo qaateen. Haddee waaba caddaanba, wax muuqda weeye. Ninka agab halkaa ka soo raray oo baabuurka u raran yahay oo ka soo baxay Burco iyo Beer iyo meelahaas oo dhan ka soo baxay oo kontaroolladii soo maray kulli la arkaayo, haddayan isbahaysi lahayn miyay socon lahayd?
Hadalkan ka soo yaray taliyaha guud ee ciidanka difaaca Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo 24kii saaci ugu dambeeyey ay soo badanayeen hadallada ay warbaahinta isu marinayeen saraakiisha ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, kuwaasi oo midba midka kale uu ku hanjabayo in ay qaadayaan dagaal. Waxaana taasi ay sababtay in cabsi xooggan ay ku noqoto dadka deegaanka ku nool gobolka Sanaag, halkaasoo Puntland iyo Somaliland ay ku murunsan yihiin.
Kabtanka xulka qaranka dalkeenna ayaa waraysi uu siiyey Raadiyo Kulmiye waxa uu ku sheegay inay cagta marin doonaan dhigooda dalka Zimbabwe. Maxamed Shuuriye Nuur oo warka ila akhrinaya ayaa soo koobaya.
Axmed Maxamed Cali waa hogaamiyaha qaranka Soomaaliya. Ku dhowaad 12 ciyaartoy oo dalal kala duwan oo dunida laga keenay ayuu ku jiray. Si gaara waxa uga yimid waddanka Qatar, isaga oo horay kooxo kala duwan oo Yurub ugu soo ciyaarayay. Waxa uu waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho kaga warramay waxa ay rajeynayaan maalinta beri ciyaarta ay la leeyihiin dhigooda Zimbabwe. Shalay garinkii dambe ayayna ahayd markii ay gaareen magaalada Harare ee dalka Zimbabwe.
Wallaahi runta Maxamed, hadada wax oo soo qabsana wax weyn waaye. Ciyaarta koowaad oo badana markaas waxaas xataa xuubiyey wax oo anaka adduunka dhan oo lagu xasuusanayo, laakiin banooniga waxaas mu u ciyaarno inaa fanaan inaa ku noqono xasuus leh. Waxaas muhiimada saas ma aha, because waxaas ama selfish u ah. Hadada anaga waxaa rabnaa ciyaartan labaad inaa garoonka hadaa ku dhimano, xataa inaa ku dhimano, because muhiimada waxaa waaye inaa soo baxno. Ani hadada, for example, laba gool adaa dhaliyo beri camal oo kabacdi afar gool kaleeto laka dhaliyo oo anaga soo harna oo ani kabacdi caan ani oo noqday keligay, waxaas wax oo lagu faano, wax fiican ma aha, ma fahante? Markaas ani waxaa rajeyna 0-0 xataa hadduu ku dhumaado ciyaarta, ciyaar oo boring xataa hadduu noqdo xataa, waxaas aan rajeynaa. Markaas muhiimadda waxaa waaye qaran wadankeena inaan soo baxno, group stageka inaan ka mid noqono. Markaas wiilasha xataa waxaas waa ka hadlaynaa, game plan wax la dhaho oo waxaas oo soo saar karno.
Waxaan weydiiyey su-aal ahayd qoys ahaan sida ay u arkaan in isagoo ah Axmed Cali Maxamed iyo walaalkiis Maxamuud Cali Maxamed oo isna ka yimid dalka Ingiriiska ay mar qura ka soo wada muuqdaan qaranka Soomaaliya, waxaana uu yidhi.
Wallahi wax oo lagu farxo waay runta, laba walaalo oo ciyaar oo muhiim oo kasoo qayb galeen oo qarankooda oo xataa oo badiyeen oo xasuuska adduunka oo galeen ciyaarta koowaad oo World Cup qualification oo qarankeena oo raayeen. Markaas ciyaarta ka bacdi xataa wax yar emotional xataa wuu ahaa. Maama iyo aaba waa ula hadalna, xataa iyagu waa ku farxeen sida oo dareen kartiin ininka. Markaas wax oo ilmaheena oo u sheegana xataa waaye marka oo iyagu soo koraan insha Allah, iyo wax oo xasuus fiican waaye oo ewadkeena oo hilmaameynin insha Allah.
Xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sameeyey guul loo riyaaqay, waxaana ciyaartii ay ku ciyaareen magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti ay gool ku maquuniyeen dhigooda Zimbabwe. Fursad ceenkee ayay u haystaan in ay soo gudbaan ciyaarta Zimbabwe?
Ani runta dareenkayga waxaa waaye ciyaar kuleel wuu noqonaa, ciyaarta koowaad wuu more difficult wuu ka noqonaa, laakiin kalsooni waa isku qabnaa. Zimbabwe hadda xataa 20 daqiiqa ugu horeeya hadda difaaceyna hadda adkaa karno, pressureka yuka uu saaran yahay, yuka isku buuqayaan, waa isku khaliyaan, waa isku xanaaqayaan, waa isku khalinayaan. Markaas waxaas inaan ka faa'iidaysano waa insha Allah.
Soomaaliya inay guulaystay ciyaar ka tirsan isreebreebka koobka dunida waxaa ugu dambeysay sanadka markuu ah 1986-kii. Mar kale ayay ku soo laabatay waddada gulaha ciyaaraha isreebreebka koobka dunida.
Markana gobolka Hiiraan, Madaxweyne Waare iyo odayaasha Hiiraan ayaa ka kulmay ciidamo la geenaya Dhuusamareeb oo ay walaac ka muujiyeen dhaqanka. Goordhoweed ayaynu ka waraysanay wariyaha Beledweyne nagaga soo warrama Cusmaan Aadan Carays.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Kulanka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Maxamed Cabdiwaare wuxuu ku salaysan yahay arrinta ay ku aadan ciidamadii ee markaas la doonaya laga qaado magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay ka hor yimaadeen odayaasha. Kulankaas sidoo kale waxaa wada hadlay madaxweyne Waare saraakiisha ka timid dhanka iyo degmada Dhuusamareeb. Weli kulankii waxa waray kama soo bixin, wadahadal ayaa labada dhinac weli u soconaya. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxay ku adkaysanayaan inaysan ogoleen marnaba in ciidan laga qaado gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ee loo qaado deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen odayaasha haddii noqonayso dagaalo lala galo Al-Shabaab in gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan ba ay haystaan Al-Shabaab, sidaa darteed inay suurtagal ahayn in ciidan laga qaado gobolka Hiiraan. Ciidankaana waxaa marka hore lagu keenay qaab heshiis, ayuu sheegay mid kamid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Marka nidaamka iyo u degsanna kuma jirta ay yidhahdeen in ciidankan reer Hiiraan laga qaado Beledweyne la geeyo deegaana gobolka Galgaduud ka tirsan. Wadahadalkii u dhexeeyey odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Waare weli wax wadahadal kama soo bixin. Madaxweyne Waare iyo saraakiisha way wada kulmeen, ilaa iminka lama garanayo wuxuu halka ay kasoo saareen, ay isku afgarteen ama ay ku kala tageenba. Odayaasha iyo madaxweyne Waarena sidoo kale wadahadal ayaa u soconayo. Saacadaha fooda lagu soo ayaa suurtagal ay tahay in markaasi la helo xogka ama warbixinadii ugu dambeeyey. Markuu kulankaasi soo ilaado, saraakiil ku dhow dhow waxay sheegeen markuu kulanka dhamaaday kadib ay la hadli doonaan warbaahinta.
Sare u kac xoog leh ayaa ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Sawaxanka aad maqlaysaan waa suuqa kalluunka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Suuqa waxaa ku sugan dad badan oo ah kuwa ka ganacsada suuqa kalluunka iyo dad u soo adeeg doontay suuqaasi. Qiimaha lagu iibiye kalluunka ayaa waxaa ku yimid sare u kac kadib markii uu yaraaday malayga la keena suuqa. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la galay xilliyada xagaaga oo isdhimis uu ku yimaada helidda kalluunka, iyadoo ay yaraatay in kalluumaysatada badda galaan si ay usoo jillaabtaan iyagoo ka cabsi qaba badda oo kacsan darteed. Noocyada kala duwan ee kalluunka ayaa waxaa isbedelay qiimihii lagu iibinayey, taa beddelkeedana waxaa soo siyaaday qiimo koror. Maxamed Cabdi Cusmaan oo ka mid ah dadka kalluumaysatada ah ee keena kalluunka suuqa Xamarweyne ayaa sheegay in markii hore kalluunka ay ka heli jireen afaafka hore ee xeebaha Muqdisho, haddana ay ka keenaan degmooyinka Cadalle, Warshiiq iyo deegaanka Ceelmacaan.
Meelaha ugu badan bal hadda Muqdisho uu kasoo gelayo?
Muqdisho waxuu kusoo gelaya dhinacan xeebaha oo dhinacan Ceelmacaan, Cadalle, Warshiiq, dhulkaas ilaa Cegay, Gaani, dhulkaasaa laga keenaa malay. Hebelna waxuu ahaa jira afkan horan aan ka heli jirin kalluunka. Wallahi xilligaan si uu Ilaah ka dhigo aan la kulannaa, waxa waaye horta wax la'aan ma jiro, eber eber ma jiro, laakiin sicirkaa fooqal aqliya may kiil $1 hal dhibac oo laba ku qaadi jirnay, 2.5 aan ku qaadoonaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa kalluunka Xamarweyne ayaa ka hadlaya farqiga u dhexeeya qiimaha maanta lagu iibinayo kalluunka iyo farqigii hore.
Hadda waxaan gadanaa adiga $5.5 ilaa $6 aan suuqan ku joognaa. Marka horena Gadi jirnay $4.50 ilaa $4 oo noocaanaan gadi jirnay malaay oo yumbacdaa la dhahay. Mid kalena waa jira asana oo malaay la dhahay jaadarka, asana waxaan gadi jirnay beeciisa $3.50 ilaa $3. Haddana waxaan gadoonaa oo in yaroo badda xiranka lagu jira oo suuqin malaay ku yar yahay, waxaan gadoonaa $4.50 ilaa $4.